Waa dhibsaday, iga dhaafa cunugeyga, ii dhaaf, waa idin barya. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, ani hooyadiis ahaa, ii dhaaf cunugeyga, ha iga caynina. Waa dhibsaday, madaxa dhana i xanuuna cunugeyga 90-ka aayada ka dhaafa, waa idin baryaa. Waxaa doonteen anaga noo soo qoro, anaga nacaaya, anaga na afdhagaateeya. Video kasta aa soo dhigay waxaa idhahaysteen cunuga kaa dhinto, cunuga saan waa. Aniga weligay anoo saan wayna weligay.
Waxaa aaminsantihiin Qamar Suugaane, Qamar Suugaane iyo tan xoog weyniisha magaceeda Hebelo Bajaaj. Weligii ma aragteen? Weligii ma aragteen furo meel laisfuraayo, meel laisfuraayo oo la samaysanayo xalfad? Yaa waduud, yaa waduud, waaba laisfuraayaaye. Marka laisfuraayo waxaa loo baahan yahay muslim meesha joogo, muslim. Marka laisfuraayo waxaa loo baahan yahay muslim meesha joogo. Yaa jooga mataqaanaa? Yaa jooga mataqaanaa? Mid cadaan eh iyo mid Afrikaan timaha ka xiran. Aawa sheekhada mee ka hadlaa arrinkan? Gaala cadaana markhaati u ah, gaala cadaan. Allah, Allah, da Soomaalina ciila oo dhimana anaga. Gaalo, gaalo maa kala furta dadkeena.
Roodo ninkeedii hore ma kala tegeen? Caddee.
Asxaabay, dhegaysta. Waana walaalkay, waana in adeerkay. Halkan ana ka salaamayaa. Rabadaan kariim, saaxiibkay.
Halkan kaaga muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Dayax Dalnuush. Waa fanaan weyn ee kulligeen aa wada naqaano, qof kastana wax uu kusoo xasuusta. Aniga waxaan kusoo xasuustaa heestii Diin Leeya. Okay, fanaankan aa ujeedid micnaha muxuu ahaaye toole, wuxuu lahaa show, wuxuu ku dhigan raba Hargeyso. Showgiisa waa la cancel gareeyey, waxaana cancel gareeyey madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi. Ani marka sababtaa fahmi waaya maxay tahay. Kabacdi dib ayaan usii raacay, waxaa ogaaday sababta loo cancel gareeyey inay tahay videogan.
Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka waa.
Sababta isweydiinaya ayaa waxay tahay marka Muuse Bixi asaga magac GB amuu wataa oo TikTok ku dhex wareega ama social media ku dhex wareega. Walaalo, maalin kasta waxaa maqlaa qof social media ayaa la soo celiyay, ayaa la diiday, ayaa wax laga cancel gareeyay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenni, waa bartan kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waqti salaa hadday idin tahay, soo tukada, salliga nebiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waayahay, intaa kadib waxay marayaan comment ku dhiigliyaasha iyo dadka qaarkood waxay marayaan in ubadka layska habaaro. Faa'iso waa oyday, bimacnaa siday u wadeen, u wadeen, u wadeen oo marba wax ugu sheegayeen oo marba meel ay u marayeen. Xilligan waxay maraysaa inay oohin afka furato oo aamus weyn. Jabra aad buu iigu qoslisiiyey. Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj hadallada oo ka yidhi aad baan ugu qoslay. Waxaa mucjiso ah, Dayax Dalnuurshe wuxuu dhigsaday show, showgiisiina carqalad baa ku kacday. Hargeysa waxbaa ka salag leh. Waa yahay, tolow maxaa meeshaas ka iman doona? Iyadana waynu eegi doonaa. Roodo Beerdoon iyadana waayahay, bal waxaynu ku bilaabaynaa Roodo Beerdoon iyo su-aasha la weydiinayo. Xan miiran wey, dadku wax ka xan jecel moogta. Ramadaanku waaba kasii xag jiraaba, waxay jecel yihiin inay wax walba ogaadaan. Bal marka hore ila daawada Roodo Beerdoon iyo waxay ku jawaabto.
Roodo ninkeedii hore ma kala tegeen? Caddee.
Asxaabay, dhegaysta, aad halay dhegaysto.
Duubta weliba.
Exkayga halkan ku salaamayaa. My ex, hi. Nolol cusubna kami. Waan kala tagnay, waana kala dhammaanay, waana walaalkay, waana in adeerkay. Halkan ana ka salaamayaa. Rabadaan kariim, saaxiibkay. Ka'azan baa nahay, walaalaa nahay. Walaalka halkana ka salaamayaa. Rabadaan kariim. Su-aal baa ku weydiina wardisan dhowra xaquliidkay goorma isu diraysaa baa?
Qalbiga.
Okay, ku dhamaatay walaashay.
Adaa ka qiimo badan xaqalcid oo kuu soo diray.
Waayahay.
Way ogaatay hadda gabadhaas, jawaabtii way siisay, laakiin maxay ka faa'iiday? Reer commentigu jawaabteeda kama hadlayaane, waxay kasii hadlayaan mid kale oo tiri walaal ma nihin dhinaca ka tiri oo yara xanaaqsan bay ka hadlayaan. Halkaasay allah ilaahay waxay tiri aliina halkaa ka hadashay saasay tiri huwa cajaa'ib cajaa'ib. Bal taa waxay inoogu xigaysaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj waxa uu ka yidhi ninka la yidhaahdo Jabra. Bal Jabra ila daawada isagana.
Waxaa aaminsantihiin Qamar Suugaani, Qamar Suugaani iyo tan xoog weyniisha magaceeda Hebelo Bajaaj. Weligii ma aragteen? Weligii ma aragteen furo meel laisfuraayo, meel laisfuraayo oo la samaysanayo xalfad? Yaa waduud, yaa waduud, waaba laisfuraayaay. Marka laisfuraayo waxaa loo baahan yahay muslim meesha joogo, muslim. Marka laisfuraayo waxaa loo baahan yahay muslim meesha joogo. Yaa jooga mataqaanaa? Yaa jooga mataqaanaa? Mid cadaan eh iyo mid Afrikaan timaha ka xiran. Aawa sheekhada mee ka hadlaa arrinkan? Gaala cadaana markhaati u ah, gaala cadaan. Allah Allah, doo Soomaalina ciila oo dhimana anaga. Gaalo, gaalo maa kala furtay dadkeeni? Dadkeeni maa gaalo kala furtay? Riyaan Bajaaj Qamar Suugaan lagu yiri Nairobi jooga lagu yiri markhaati soo kaxayso. Suu yiri ana markhaati badan ma haysto, magaalada cidna kama garanayo Nairobi. Magaalada Nairobi cidna kama taqaanin miya? Ahaa ayadaa waxay taanaa kuu soo kaxeyna markhaati saaxiibadee ah. Gaala cadaan ay wadatay. Hadda idinka barnaamijkaas waxuu haystaa inuu run yahay. Barnaamijka saxda ma idinka dabageeyaa? Cabdifataax, thank you my friend. Barnaamijka saxda ma idinka dabageeyaa? Haa, soo qoro commentiga. Kay Cumar, thank you my friend. Agema ciyaara iga tegin aabin cunay.
Jabra caadi maaha sida ay ula muuqato, waa sidii aniga shalay ay iila muuqatay. Qof walba oo caqlina waa samaynayaa, laakiin dadka qaar baa ku dhunsan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin waxaad barateen dad inta kala tagaan hadla, heblaayo calooshaa weyn, heblaayo saan weeye, hebel saas weeye, hebel wax matare weeye, biriq weeye, kan wey. Macnaha dad inta kala tagaan isu dhaamiya oo midba midda kale saa ugu ma garanaysa ugu hurgufa wax allaale iyo waxay sheegi karaan oo dhito ka tegay, dhito ubadkooda dhito u dhigay baa la arki jiray moogta. Laakiin haddii ay lacalla xataa haddii ay run noqoto dad inta kala tageen xaflad dhigtay, waxay noqonayaan iskoorkii ugu horreeyey oo Soomaali la dhigo. Waa iskoor dad kala tegay iyagoo faraxsan. Qamarka isagu ma hadlin, isagu wax ma sheegin, iyadaa wax furtay. Ilaa hadda iyadaa furiinka wada, iyadaa wax furtay, iyadoo wax ma sheegin. Laakiin waxay noqonaysaa wax lala yaabay oo yaabkiisa leh, yaabkeeda leh, in la arko gabadhii iyo wiil inta kala tagaan xaflad dhiganaya oo kala tagooda ku qanacsan. Tolow dadka qaar baa waxay isleeyihiin tolow ma awalba iyaduna meel kale u socotay, isaguna meel kale u socday. Dadka qaar baa saa isleh, laakiin xaqiiqada dhabtahay saas maaha. Waa sida uu Jabra sheegay, wax ka jiraa ma jiraan. Sheekadaanina ma wuxuu isagu la ooyey oo la qaracmay. Shuhuuddo muslimaa la arki jiray meesha laysku furaaye, shuhuuddo gaala ah maxaa lagala soo doonay buu taagan yahay. Shuhuuddo gaala ah maxaa lagala soo doonay? Waa wax lagu qoslo runtii oo aad loola yaabo wey. Bal waxaan idin tusi doonaa, waxaa la yidhi ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe baa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Hargeysuu rabaa inuu show ka dhigto. Show buu ka dhigsaday. Hahay, buuq baa ku kacay, qaracan baa jira, dad baa saa aflagaadada hadalla uu waa hore yidhi, ma garanaysayay wax uu sheegay oo hore baa lagu haystaa.
Waa lagu qabsaday. Bal dadka ka hadlaya waxyar ila daawada.
Halkan kaaga muuqda magaciisa waxaa la dhahaa Dayax Dalnuush. Waa fanaan weyn ee kulligeen aa wada naqaano, qof kastana wax uu kusoo xasuusta. Aniga waxaan kusoo xasuustaa heestii Diin Leeya. Okay, fanaankan aa ujeedid micnaha muxuu ahaaye tole, wuxuu lahaa show, wuxuu ku dhigan raba Hargeyso. Showgiisa waa la cancel gareeyey, waxaana cancel gareeyey madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi. Ani marka sababtaa fahmi waaya maxay tahay. Kabacdi dib ayaan usii raacay, waxaa ogaaday sababta loo cancel gareeyey inay tahay videogan.
Muuse Bixi Soomaali miya? Muuse Bixi la sheegaa bis Itoobiyaanka waa.
Sababta isweydiinaya ayaa waxay tahay marka Muuse Bixi asaga magac GB amuu wataa oo TikTok ku dhex wareega ama social media ku dhex wareega? Walaalo, maalin kasta waxaa maqlaa qof social media ayaa la soo celiyay, ayaa la diiday, ayaa wax laga cancel garay. Muuse Bixi asaga magac GB ma wataa? Macnaha anaga ma naqaana magac weyn oo Muuse Bixi uu leeyahay oo TikTok ku qoran ma naqaane, ma magac GB ku wareega? Mudane Muuse Bixi, waa ku salaama haddaa joogto videogan, like. Bye bye.
Cajiib weeye, ma ogtahay? Waa wax aad cajiib u ah 100%. Laakiin hadda taasi way iska dhammaan doontaa. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa gabadhan yarta ah oo ooyeysa oo qaracan, aadka u qaracan. Runtii ilmadii baa ka dhammaatay. Wiilkeeda yarka ah baa dad habaaraya. Runtii markii dhinac laga eego, iyadu uguma horreyn wax ilmo laga habaaro, laakiin bal wax yar ila daawado.
Waa dhibsaday, iga dhaafay cunugeyga, ii dhaaf, waa idin barya. Hadduu xun yahay, hadduu san yahay, ani hooyadiis ahaa, ii dhaaf cunugeyga, ha iga caynina. Waa dhibsaday, madaxa dhana i xanuuna cunugeyga 90-ka aayada ka dhaafa, waa idin baryaa. Waxaa doonteen anaga noo soo qoro, anaga nacaaya, anaga na afdhagaateeya. Video kasta aa soo dhigay waxaa idhahaysay cunuga hakaa dhinto, cunuga saan waa. Aniga weligay anoo saan weyna, weligay ani ma ii soo fadhiisanin.
Hooyo walba waxay jeceshahay cunugeeda, wuxuu jecel yahay inay u samayso. Aniga caloosha ayaan ku qaaday, naaskayga ayaan soo siiyey, dhiigaygana waa laga abuuray, neeftiisana aniga neefteeda waaye. Asaga la'aantiisa aniga maba noolaan karo wiilkayga.
Iyadu uguma horreyn markaan ku leeyahay, bimacnaa cunuga yarka ah oo ay dhashay Shaadiyo Sharaf baan arki jiray oo kullu nafsin daa'iqatul mawt lasoo saari jiray, walow hadda waxaasi ay aad u yaraadeen. Haddana isla tii oo kale baa wiilkan malaha lagu samaynaya yarka ah. Aad iyo aad, aad iyo aad bay u qaracantay sida aad arkaysaan, wayna ka xumaatay ilmaheedaa yarka ah. Iyadu waa ilmo yar, iyadaa ilmo ah, waa ilmo ilmo dhalay, laakiin dadka ka habaaraya talo waa dad nooc ma ah. Kolba uun anigu waxaan u badinayaa dad cadow xaasidiina inay yihiin, dad caqli aan lahayn inay yihiin. Sababtoo ah marka adigu ilmaha qofka ka habaartid, adiga kaaga uu ku dhacayaa. Xaq kuma lihid, waxba kuuma dhiman, kuumay dhimin, waxba kuuma geysan. Iyada iyo ninkeeda halkaa shactiro lasoo fadhiista oo lasoo istaaga ama cid maaga ama say doonaan yeela, laakiin adigu marna iyagu kuma maagin. Ilmahan yarka ana maba keeninba, ilmaha ma keenaan, kuma arag aniga. Inay keenaan waa laga yaabaa, laakiin anigu ma arag. Maxaa kalifay marka in la habaaro? La yaab weeye, la yaab. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Cunugaa yarka ana il xuni ma aragto, insha Allah.